Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose Cumar Maxamuud Muuse iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo riigbiyoodkii macaanaa ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinaysay gobolka Saraar. Waxayna sidoo kale ka jawaabeen warar ka baxay qaar ka mid a warbaahinta dalka, kuwaasoo sheegayay in ceelkaasi lagu fashilmay. Waxayna hirgelinta riigbiyoodkaasi si weyn ugu ammaaneen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa iyo wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka bayaamiyo bal ceelka iyo xaaladiisii, ceelkii macaanaa ee laga qodayey gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, kaasoo runtii in badan juhdi badan iyo howl badan ay gashay. Wasiirkuna uu aada iyo aada runtii ugu dadaalay oo uu, maxaan idhahdaa, culays badan ku saaray, madaxweynuhuna uu ku amray, isagoo markaa fulinaya amarkii madaxweynaha, uu wasiirkuna si fiican uga howlgalo arrintaa uu ka shaqeeyey, aada iyo aadna ugu mahadsan yahay. Arrintaasaan doonayaa shacabka reer Caynaba oo aad mooddo inay riiggii markii uu guuray aad mooddo inay arrintaasi ay si khaldan dad warxumo tashiil si khaldan wax u fuliyeen inaan ka jawaabo amase aan, maxaa idhahda, dadka u caddeeyo. Ceelkaasi laba ceel baa la qoday. Labada ceel marka hore hal ceel baynu haysanay oo ah 180, 300. Wasiirku wuxuu kaga daray qarshiyaadkiisa 100 mitir oo isaga u gaara. Intii hay-addu markii hore ay inoo sameynaysay waxay ahayd 300, isna 100 buu ku daray. Laba ceel bay inoo noqdeen. Labada ceelba waa laba ceel oo biyo macaana.
Maanta wax badan baynu inagu hoosteenna iska xansan jiray Caynaba. Waxaynu odhan jiray biyaha biyo kuma jiraan baa qaar odhan jireen, deegaanka laga heli maayo macaan. Waxaa caddaatay oo runtii maanta muuqata inay dad ka mida bulshadu ayna raalli ka ahayn in ummaddu hesho biyo macaan ay u baahnayd.
Marka hore waxaan cambaaranayaa dadka sida xun u turjumay ceelka ee hadalka aan saxda ahayn ka sheegay iyo beenta iyo wax aanay hubsan ka sheegay baan cambaaranaya. Waxaanan ka raalli gelinayaa cid kastoo wax noo tartay oo uu kow ka yahay wasiirka biyaha iyo xukuumaddiisa ilaa iyo madaxweynaha soo amray, soo diray.
Maanta waxa weeye halkan waxaan isugu nimi wax dee aanan ka filayn bulshada qaar ka mid a gobolka Saraar, laakiin aan ognahay kuwa ku hungoobay siyaasadda oo xaasidnimo ay uga dhacday ay dabada ka riixayaan oo ay waxqabadkii xukuumadda iyo bulshada loo qabanayay iyo ceelkii la qodayay macaanaa ee Caynaba iyo horumarkiiba aan raalli ka ahayn markii horeba horena u lahaa waa been, wax la qodaya waa been, waxma jiraan. Markii la arkay ay arkay in lasoo qodana oo lasoo saarana ay uga gudbeen, afkii baa laga xidhay. Markii systemkii dambe qoditaanka dhammaaday, systemkii qalabgelinta iyo mashiingelintuna ay harsan tahay. Nin walba caqliga uu garanaya taa. Laba qodob baan kaga soo jeedaya xukuma leeyahay shacabka reer Caynaba. Horta marka hore dadka horumarkeena diidan ee ina ka mid ah waa inaynu calaamadino, tallaabo sharcina waa laga qaadayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.